Asalaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kula wanaagsan ayaan hawada idinka leenahay daawadayaasheena iyo dhegeystayaasheena qiimaha badan ee ku xiran Goobjoog. Waxaan waraysi gaar ah la yeelan doonaa, haddii ee barhali ka noqdo, Professor Cabdulqaadir Abikar Xuseen oo ah rectorka Jaamacadda Almaas. Sidoo kale profesorka ayaa ahaa sahanka, madaxa sahanka shidaalka ee badda Soomaaliya. Waxaana ka wareysan doonaa maalintii labaad Johannesburg ee dalka Koonfur Afrika waxaa ka socdo shir caalami ah oo looga arrinsanaya arrimaha shidaalka. Waxaan wax ka weydiin doonaa shirkaasi qaabka ay ugu faa'iideysan karto weliba shidaalka ee Soomaaliya. Marka hore, professor, kusoo dhawow Goobjoog. Bal ka waran shirkaas ka socdo dalka Koonfur Afrika ee magaalada Johannesburg?
Muna, aad iyo aad aa umahadsan tahay fursaddan aad isiiseen oo wareysiga shidaalka Soomaaliya ah. Shirkaas waa shir weyn oo inta badan ay kasoo qayb galaan. Waa sanad leh, sanad kasta maraa la qabtaa, bisha Octoobar dhammaadkeeda meelahaasaa la qabtaa, laakiin sanadkan waa lasoo horumariyey. Waxaa isugu yimaada shirkadaha danaynaya inay Afrika ka shaqeeyaan, ay sahmiyaan, ay baaraan, soo saaraan shidaalka, ka bacdina iibgeeyaan. Shirkadahaas xiisa oo Soomaaliya Afrika xiiseynaya iyo waddamada Afrika oo ayagana rabo oo masilaya dowladahoodii waxoodii ayaa isugu imaada South Africa, magaalada Cape Town. Marka waxaana laga hadlaa sidii loo horumarin lahaa shidaalka Africa. Marka Soomaaliya sanadkan way ka qayb galaysaa. Bisha 3deedu bilaabmay, bisha 7deedu dhammaan doonaa. Marka wasiir, heer wasiir iyo heer maamul goboleed oo wasiir batrooleed ah iyo agaasimihii guud, raggaasaa ku wada maqan shirkaas ka qayb galaya.
Waa tahay. Marka shirkan muxuu kaga dhigan yahay guud ahaan Soomaaliya?
Shirkan Soomaaliya, wasiirka maantada tan joogo waa wasiirkii saxiixay shirkad heshiiskii Soma Oil ee Soomaaliya la gashay 2013-kii bishii August. Marka waxaa la damacsan yahay sanado badan ka bacdi, waxaa la damacsan yahay hadda in tallaabooyinkii la samayn lahaa, mar haddii Soomaaliya la sahmiyey oo shidaalkeedii maaragtay meelaha uu ku jira iyo sida ugu jiri kara la ogaaday, waxaa markaan loo baahan yahay in Soomaalida ay deals galaan, shirkadaha adduunyada ay deals la galaan, oo shirkad kastoo xiiseynaysa la arka siday Soomaaliya maalgelin ugu samayn laheed. Marka shirka ujeedadiisa waxa waaye Soomaaliya oo raadinayso shirkado maalgeliya shidaalka Soomaaliya si shidaalkaas loo soo saaro. Waxaan ognahay marka shirkado waxaa jiro oo horay maaragtay Soomaaliya ay wax ula saxiixatay ayaantii dhaweyd, khaasatan sanadkii hadda ugu dambeeyey 2020 iyo 20kii gudihiisa, kan 22da gudihiisa kan hadda ku jirno, waxbaa la saxiixay. Marka saxiixyadaas weli layskama wareysan sidii hore loogu wadi lahaa, laakiin raggii wax lala saxiixday ayaa kolley meesha imaan doona oo coastline ah. Waxaa kaloo jira shirkado kale ee Soomaaliya 1988kii wax la saxiixatay, waa Exxon Mobil iyo Shell, oo badda Soomaaliya ayagana waagaas Maxamed Siyaad Barre markuu baxayey waqti u dhow 1988kii la saxiixay. Kaasna waa socdaa, shirkadihiina way isaga dul fadhiyaan Soomaaliya. Marka kuwo cusubna waa la raadinaa, kuwii hore aan u haysanay oo waqtiyadii hore ahna sidii loo horumarin lahaa shirkadiha meesha lagu arkaa. Isshukaansi xoog badan meesha ka dhici doono oo hadhow damba kusoo dhammaan doono in Xamar la iskugu yimaado, heshiisyo shidaal ah la galo.
Marka maadaama aad sheegtay meelo badan in la sahmiyey shidaalka, sidee tahay marka Soomaaliya inay uga faa'iideysato?
Soomaaliya ilaa hadda sahan ayay ku dhex jirtay, weli ceelal lagama qodin. Ka dambe 1990gii wixii ka dambeeyey laba ceel ayaa mar la qoday oo Puntland laga qoday, shirkad Africa Oil ay dhihi jireen ay qoday, batroolkii meeshii ka waysay. Shaqadaasna waxay ahayd shaqa dowladda dhexe shaqo ku leh ma ahayn, shaqa Puntland keligeed iska wadatay ahayd. Taas meeshay ku dhamaad. Ka bacdi 1990gii shaqo la qabto midda Puntland marka laga reebo, shaqo aan sahmin ahaynin lama qaban. Micnaha Soomaaliya waxaa u harsan haddii dhulka la sahmiyo, ceelal waa in la qodaa oo la hubiyaa Batroolka tiradiisa intay la eg tahay, noociisa, tayadiisa, wixiisoo idil, iyo sidii loo horumarin lahaa shidaalkaas oo loo soo saari lahaa oo dunida loogu iibgeyn lahaa. Fursaddaasaa Soomaaliya hortaala hadda.
Soomaaliya xilligan ma u diyaarsantaha ayaa laleeyahay maalgashiga shidaalka sida ay uga faa'iideysan karto?
Soomaaliya maalgashi shidaal way u baahan tahay, laakiin caqabado badan ayaa qaarna dunida ayay ka jiraan, qaarna waxay Soomaaliya gooni u yihiin. Kuwa dunida ka jira waxay tahay waktigii shidaalka waa gabaabsi adduunyada. Hadda waxaa lagu heshiiyey, tusaale ahaan, 2030-ka, oo 8 sana hadda nooga dhiman tahay, baabuur shidaal isticmaalayo in Yurub iyo Maraykan iyo Canada iyo New Zealand iyo Australia meelahaas uuna ka jirin. Marka waxaa isticmaalka shidaalka waa lasoo yaraynayaa tartiib tartiib. Marka mar dunida ay tartiib tartiib usoo yaraynayso, aan annagana kow hadda le carcar qabnaa oo aan rabnaa inaan maalgelin raadino in batrool lasoo saaro. Waktiga oo dunida ay ku xisaabtamaysana waa yar yahay. Marka dhibka Soomaaliya horyaalo waxa waaye challenge-ga dunida waktigan cariiriga ku ah shidaal aan maalgelin loo helaynin. Kasoo qaad tusaalahaan Bangiga Adduunka. Hadda Bangiga Adduunka waa joojiyey inuu maalgelin ku sameeyo shidaal, asagana wixii ugu badnaa ahaa marka laga reebay shirkadaha private-ka ah. Marka dhibkaas dhibka dunida aan la qabno waa dhibka Soomaalida gudaheeda ahna waa jiraa mar kasta ganuunac iyo raalli ka ahaasha la'aan maamul goboleedyada qaarkood, sida Puntland oo kale ama Jubbaland oo kale ay qaqaylinayaan. Xataa Hirshabeelle oon wax badan ka ogeynin hadda kowa dhaqdhaqaaqii ugu horeeyay ay ka samaynayso, Koonfur Galbeed sidii oo kale. Marka maamul goboleedyadii mararka qaar lama jaan qaadayaan dowladda dhexe ee Soomaaliya. Taas waa dhib annaga noo gooni ah. Heshiisyo badan oo Soomaaliya gudaheeda ee saxiixataa jirta. Kasoo qaad heshiiskii soo saarka wadaagga khayraadka oo kale iyo sida maamulkiisa loogu heshiin lahaa iyo sida haddii khayraad ka soo baxa khayraadkaas sidii loo wadaagi lahaa. June 2018-kii ayaa Baydhabo lagu saxiixay. Kadib waxaa maqlaynaa maamul goboleedyada qaarkood oo ganuunacaya oo dhahaya: "Annaga waa naga hoos baxday, waa xoogaa waa ku fududaanay, hadda waxaan rabnaa inaan dib u eegno wixii dowladda dhexe aan la saxiixanay." Marka xoogaa ganuunacaasaa jira. Marka waa shaqo badan ayaa u taala wasiirka wasaaradda betroolka iyo dowladda dhexe Soomaaliya in maamul goboleedyada engaged laga dhigo oo involved laga dhigo oo ay la socdaan juhdiga hadda baxaya. Laakiin juhdiga naftiisa dhibaato badan soo face gareeyey. Amniga Soomaaliya weli ma hagaagsana. Haddii badda laga baaraa la dhaho, xataa dhulkaa loo baahan yahay meel la dego ee shirkadihii degaan shirkadihii. Marka waana taqaaniin dhibaatada hadda xagga amniga Soomaaliya haysato, oo hadda dhammaaday u eg tahay, inay dhammaan doontay u eg tahay, laakiin weli still meeshii ay joogtaa. Marka xagga amniga, xagga aqoonta xataa waxaa loo baahan yahay kaadir oo aad iyo aad u habaysan oo la socon karo heshiisyada la galayo siday sax u yihiin iyo siday maaragtay meelaha ay ka qaldan yihiin. Heshiiska la galayo Soomaaliya danihiisiima ku jiraan, kuma jiraan. Wasiir iyo wasiir ku-xigeen oo maamul goboleeda iyo DG israacay keligeed waxba ma kordhinayso. Waxaa loo baahan yahay team aqoon-yahano ah oo waxaan dabada ka riixaya oo wasaaradda betroolka ay leedahay. Mana muuqdo, hadda ma joogo.
Dhibaatooyinkaas marka iyo caqabadahaas tirada badan aad soo sheegtay, sidee looga gudbi karaa?
Waxaa looga gudbi karaa, kow, in dowladda dhexe ay aqoonsato maamul goboleedyada, in inclusion lagu sameeyo juhdiga socda, inay qayb ka ahaadaan oo lasoo dhaweysto oo miisaska la keensado. Waxaa kaloo looga gudbi karaa awood kastoo Soomaali ee leedahay oo aqoon-yahanaha oo kuwa gudaha jooga iyo kuwa dibadda jooga in lasoo aruursado, dadkaas lasoo dhaweysto oo xusul isku garaacidda dadka xusullada lagu tumayo qaarkood aqoon-yahano oo dibadda loo tuurayo kale, waxaas in la yareeyo, aqoon-yahanadii lasoo jiito. Kuwayna gudaha Soomaaliya joogo, aqoon-yahano badanaa jooga Soomaaliya gudaheeda, qaar badanaa dibadaha jiro, shirkadaha waaweyn oo dunida u shaqeeya. Waxaas inaan isku soo jiidano, aan ka dhigno meel maaragtay oo fursadaha loo wada siman yahay. Taas waaye waxa ugu muhiimsan. Waxa waaye diversity, dad kala duwan oo Soomaali ah in la iskugu keeno, maamul goboleedyadii raalli ahaanshahoodii, stakeholderska kale oo raba businesska shidaalka Soomaaliya inay galaan, ganacsato ah badan ayaa jirta, ayaga naftigooda ayagana in lagu soo dhoweeyo meeshii. Ka faa'iidaysiga khayraadka Soomaaliya kulligiis waa in maaragtay wax u noqdaa wax dhexda yaal.
Waxaan la isku xusulaynin inuuna noqon, inuu noqdo lama rabo. Waxaa la rabaa in laisu soo dhowaado aqoon-yahan, shirkado Soomaaliyeed ee gudaha ah, shirkadaha dibadda laga keenayo naftigood ay dareemaan dad isku toosan oo isjecel meel inay fadhiyaan. Marka howl aad iyo aad u badan waayo, noocaas oo kalena weli kama dhicin Soomaaliya.
Maadaama aad tahay professor inta badan kasoo shaqeeya arrimaha shidaalka oo kaleeto, shirkan hadda magaalada Johannesburg ka socdo maxaa kasoo bixi kara ayaa is leedahay? Faa'iidada maanta ugu jirta Soomaaliyana maxay tahay?
Faa'iido badana Soomaaliya ugu jirto, inay ka maqnaatana ma aha. Meel Afrika shidaalkeeda waa lagu horumarina la leeyahay oo shirkadihii adduunyada ee xiiseynaya inay maalgelin ku sameeyaan Soomaaliya iyo Afrika ay iskugu imaanayaan waaye. Marka waa meel shukaansi xoog leh ka dhacayo oo dadka annaga aan u malaynayno in danaheena ay ku jiri karaan ay soo fadhiisanayaan miiskal, waa la is arkaa. Marka waa hal tallaabo oo isfaham ah Soomaaliya iyo Soomaalida iyo shirkadaha dibadda ka imaanaya meelay isku arkayaan waaye, meel deals, heshiisyo maaragtay la dhihi karo, bal aan soo Xamar iskugu imaano, heshiisyadii wixii aan wada galaynaa, ma idinka haddii aad raalli ka tihiin qaabkeena production sharing agreementiga, wadaaga maaragtay soo saarka shidaalka. Waa document weyn oo model ah oo Soomaaliya ay leedahay oo shirkadaha dibadda la hordhigo mar kastaba. Modelkaas ayaa la tusinaya, waa model attractive ah. Marka waa laisu imaana, waa laga hadlaa. Shirkadahaasna waxay wax ku qaadan karaan waa arkaynaa, annagana waxaa wax ku bixin karna oo danaha Soomaaliya mathili karan waa la arkaa. Marka waa hal tallaabo oo dhinac saxa u socoto, laakiin loo baahan yahay gunaanadkeeda in stakeholders badan ay ka qayb galaan. Waxa laba nin ama saddex nin oo Soomaali ah oo meel aadi keligood ay qaban karaan ma aha, oo aqoontoodna ay kooban tahay xataa.
Marka fariintaada ugu dambeyso ama baaqaaga dowladda iyo shacabkaba aa u diraysa muxuu yahay?
Waa fursad, waa kow fursad la rabo si caqli badan in looga faa'iidaysto. Maamul goboleedyada la soo dhaweeye ka qayb galaan, stakeholderska kale, shirkado badan oo Soomaaliya oo yaryar ayaa jira oo xiiseynayo inay ka qayb galaan shidaalka Soomaaliya, la soo dhaweeyo kuwaas. Aqoon-yahanada raba inay maaragtay ka mid noqdaan howshan micnaha weyn leh ee Soomaaliya horumarin doonto, haddii sida saxa ah u dhacdana ay ka qayb galaan. Waxaa dhacayso shidaalkan marna waa khayr ku badanayo oo waxaa la dhahaa waa faa'iido, marna waa curse, waa habaar haddii si qalad, musuq maasuq, kala qarsi, maaragtay madaxweynihii oo dhahayo, wasiirkii oo soo saxiixay, madaxweynihii oo dhahayo aan wax warba umahay, prime ministerka uu dhahayo oo kale, aniga heshiiskaas wasiirkayga uu soo galay meel uu ku soo galay wuxuu yahayba war uma hayo. Ayaan dhaweyday dhacday, adiga 5 bilood ka hor meelahaas ayay dhacday. Marka waxaasoo kale waa foolxumo aad iyo aad u weyn. Marka min madaxweyne laga soo bilaabo ilaa prime minister, ilaa wasiir, ilaa maamul goboleedyo, ilaa aqoon-yahano iyo shirkadaha gudaha ee Soomaalida xiisana, waxaasoo idil inay ka mid noqdaan ayaa taladayda. Waxa waaye ha laga mid noqdo, ha laisu soo dhowaado. Waa miis weyn ay taallo, mataqaana doolsho weyn. Doolshadaas gobolada dadkii xiiseynaya ama dadkii ka qayb gali kara gobolkooda ha goostaan.
Waa tahay, halkaas ayaan kusoo gebagabeyneynaa wareysigii aan la yeelanaynay Professor Cabdulqaadir Abikar Xuseen oo ah rectorka Jaamacadda Almaas. Sidoo kale wuxuu ahaa professorka madaxa sahanka shidaalka ee badda Soomaaliya. Waxaana ka wada hadlaynay shirka ka soconayo magaalada Johannesburg ee dalka Koonfur Afrika iyo weliba faa'iidada ee Soomaaliya ugu jirto. Halkaas ayaan kusoo gunaanadaya, anigoo maro tagtagsada ayaa idinla socodsiinaya. Nabadgelyo.